Bismi illaahi araxmaani araxiim. 27-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Putin oo ku dhawaaqay in Ruushka uu hormarinayo nidaam cusub oo dayax gacmeed oo lagula dagaalamayo diyaaradaha droniska oo Ukraine ay u adeegsanayso dagaalka ay kula jirto. Imaaraadka oo balaayiin dollar ku maalgelinaya Iiraan si ay uga joojiso weerarada, heshiisna ay u gaaraan. Iiraan iyo Maraykanka oo siyaabo iskhilaafsan uga hadlay heshiiska la doonayo in lagu soo afjaro colaadda u dhaxaysa labada dhinac. Israa'iil oo shaacisay in heshiiska Iiraan iyo Maraykanka uusan xadidi doonin inay tillaabooyin ka qaado Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah oo si cad u sheegay isaguna in Lubnaan qayb ka noqon doonto heshiiska Tehraan iyo Washington. Jabhadda hubaysan ee dalka Maali oo shaacisay in in ka badan $2 milyan ay ku bixinayso helitaanka xogta hogaamiyaha militari ee dalkaasi. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda u dhaxaysa Ukraine iyo Ruushka. Ukraine inkastoo afar gobol laga haysto iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi, haddana Ruushka naftii bay u keentay iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droniska. Waxaana hadda soo baxaya hal la doonayo in lagaga hortago amuurtaas. Aynu eegno war amuurtan la xiriira ay qortay wakaaladda wararka ee Sputnik. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shir uu la yeeshay saraakiisha militariga ee dalkiisa waxa uu ka sheegay in Ruushku uu hormarinayo nidaam cusub oo dayax gacmeedyo ku salaysan si loo xakameeyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee droniska ee dagaalka. Putin ayaa sheegay in dalalka reer galbeedku ay doonayaan inay Ruushka gaarsiiyaan guuldarro istaraatiiji ah, balse wuxuu ku adkaystay in aysan taasi ku guulaysan karin. Wuxuu sheegay in shacabka Ruushku ay midaysan yihiin, isla markaasna ay ka go'an tahay difaaca dalkooda iyo mustaqbalkooda. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale waxuu ku nuuxnuuxsaday in weerarada droniska ee Ukraine ay ujeeddadoodu tahay inay abuuraan kala qaybsanaan bulshada Ruushka dhexdeeda iyo inay waxyeello u geystaan dhaqaalaha dalka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in qorshahaasi uusan guulaysan doonin, isagoo ku baaqay in la xoojiyo nidaamyada difaaca cirka. Putin wuxuu qiray in dhaqaalaha Ruushka uu saamayn ka soo gaaray weerarada iyo dagaalka, balse wuxuu sheegay in soo kabashada dhaqaaluhu ay si degdeg ah u socoto. Waxaa intaasi uu ku daray in Ruushku hadda wajahayo dhammaan dalalka NATO iyo reer galbeedka, kuwaasi oo leh awood farsame iyo dhaqaale aad u sarreeya. Ugu dambayntii, Putin wuxuu shaaciyey in in ka badan 700,000 oo askari oo Ruush ah inay ku sugan yihiin furimaha dagaalka Ukraine, isagoo muujiyey kalsooni ah in ciidamada Ruushku maalin kasta horumar samaynayaan, isla markaasna ay gaari doonaan guul dhammaystiran. Waa tahay warkaas intaa aynu kaga gudubno, aynu ka beyrno dhanka Yurub oo xaggaas iyo qaaradda Afrika xaggeeda galbeed aynu eegno. War weyn ayaa soo baxay. Jabhadda hubaysan ee dalka Maali ayaa waxay leedahay waxaan ku bixinaynaa $2 milyan in ka badan sidii lagu heli lahaa hogaamiyaha halkan idinkaga muuqda. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan laga qorayo. Koox hubaysan oo ka dagaalanta dalka Maali ayaa ku dhawaaqday abaalmarin dhan $2,150,000 qofkii bixiya in la siinayo xog horseedi karta qabashada hogaamiyaha militari ee dalka Maali, Assimi Goita. Goita ayaa talada dalka ku qabsaday afgembiyo dhacay sannadihii 2020-kii iyo 2021-kii. Kooxda ayaa sidoo kale abaalmarino kale waxay u qoondaysay.
xogta lagu heli karo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Maali, kuwaasi oo ay ku jiraan Colonel Lasina Diallo iyo General Malik Diokes. Warbixintan ayaa waxaa baahisay shabakadda SITE Intelligence Group oo la socota dhaqdhaqaaqyada iyo fariimaha kooxaha hubaysan ee caalamka. Tilaabadan ayaa timid kadib markii dowladda Maali ay iyaduna ku dhawaaqday abaalmarin la mid ah oo lagu baadigoobayo hogaamiyaha kooxda hubaysan Iyaad Ag Ghali iyo xubno kale oo muhiim ah. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dalka Maali ayaa xoogaystay, iyadoo kooxaha hubaysan iyo jabhadda bulshada ama qabaa'ilka Tuarega ee Azawad ay weeraro waaweyn ka fuliyeen meelo kala duwan oo ka mida dalka, waxaana ka mid ah caasimadda Bamako iyo gobollada waqooyi iyo bartamaha dalka. Weeraradan ayaa lagu tilmaamay kuwii ugu xoogganaa uguna baahsanaa muddo ku dhow 15 sano. Xaaladdan ayaa muujinaysa dagaal cusub oo dhinacyadu isu adeegsanayaan abaalmarino iyo xog ururin, iyadoo koox kasta ay isku dayeyso inay qabato ama meesha ka saarto hogaamiyaha dhinaca kale. Waa hagaag, intaana aynu kaga gudubna wararka galbeedka qaaradda Afrika oo aynu haatan u tallowno xagga Bariga Dhexe. Iiraan iyo Imaaraadka in mudda waxay isku ahaayeen cadow. Dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, Iiraan si ba'an ayay u duqaysay magaalooyinka kala duwan ee waddanka Imaaraadka. Waxaa soo baxay sidoo kale Imaaraadku inuu ka qayb qaatay weerar lagu qaaday jasiiradaha Iiraan ee Gacanka Beershiya iyo Marayka Hormuus. Weli waxaa kaloo la sheegay nidaamyo difaac oo ay ka mid yihiin Iron Dome ee Israa'iil ay leedahay in lagu rakibay Imaaraadka. Waxaa kaloo la sheegay Netanyahu, taliyaasha sirdoonka iyo ciidamada Israa'iil inay Imaaraadka tageen. Arrinta khilaafka la xiriira Imaaraadka iyo Iiraanna waxay soo xoogeysatay tan iyo markii Imaaraadka oo ku biiray heshiiska loogu yeero Abraham oo Israa'iil la caadiyey xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'iil. Hadda laakiin arrintii way isbedeshay. Imaaraadka lacag balaayin dollar wuxuu ku maalgelinayaa Iiraan si weerarada ay uga joojiso una heshiiyaan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxa laga qoray. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warbixin ay baahisay waxay ku sheegtay in Imaaraadka Carabta uu bilaabay inuu Iiraan u furo maalgelin iyo hanti lagu qiyaasay in ka badan 10 bilyan oo dollar, iyadoo ilaa iyo 20 bilyan oo dollar ay suurtagal tahay in la gaarsiiyo mustaqbalka Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta, ugu yaraan 3 bilyan oo dollar ayaa durba la wareejiyey. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dadaallo lagu dejinayo xiisadda gobolka. Iiraan ayaa la filayaa inay joojiso weerarada ay ku hayso Imaaraadka, isla markaasna ay kordhiso iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo sirdoonka. Tillaabadan ayaa muujinaysa in labada dal ay doonayaan inay hagaajiyaan xiriirkooda kadib muddo khilaaf iyo walaacyo amni ay ka dhex aloosnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dadka arrimahani ka faallooda ayaa baraha bulshada waxay dhigeen fariimo ay ku sheegayaan in waddamada Khaliijku ay lacag ku iibsanayaan xasilooni ama ay Iiraan siinayaan lacag si ay u joojiso falalka military. Laakiin warbixinta Reuters si toos ah uguma sifayn heshiiska qaabkaas. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in qayb ka mid ah lacagahaasi ay yihiin hanti Iiraan ay leedahay oo horay looga xayiray, gaar ahaan nidaamka maaliyadda ee Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubai. Waxay doonto ha noqotee, Iiraan ilaa 20 bilyan oo dollar ayaa waxaa la sheegayaa inay ka heli doonto Imaaraadka. Durbabana waxaaba lasii dhiibay 3 bilyan oo dollar. Haddii hadda heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan dhex maraya la saxiixo, ilaa 110 bilyan oo dollar ayaa la filayaa Iiraan in lagu wareejiyo. Waa halkii Soomaalidu ka tiri, ninkii shantaadu aysan kaa reebin sharci kaama reebo. Iiraan marka waxa la cunaqabateeyo, wax lagu duulo, hadda waxay maraysaa in la yidhahdo aan heshiinno oo lacagahan aan kuu fasaxno.
Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya heshiiska lagu wado Maraykanka iyo Iiraan inay kala saxiixdaan. Maxay labada dhinac ka yidhaahdeen arrintan? Waxaan kaloo eegi doonaa Israa'iil oo leh annaga lugtaana furan, lugta ayaa noo furan, oo macnaheedu uu yahay heshiis kastoo dhaca Iiraan waa weerari doonaa. Laakiin Iiraan oo Maraykanku wax ka qaadi waayey, Israa'iil ma u daahaysaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya Maraykanka iyo Iiraan oo la xiriira waxyaabaha laysku afgartay ama heshiiska la wado. Xagga Iiraan aynu ku horumarno, gaar ahaan war uu baahiyey telefishinka la yidhaahdo Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan, iyadoo si gaar ah arrintan uga hadlay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa shaaca ka qaaday in wadahadallada u dhexeeya Tehraan iyo Washington ay gaareen heer aad u sarreeya, iyadoo la diyaariyey qoraal is-afgarah oo ka kooban 14 qodob. Caraaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in dukumentigan uu yahay natiijada dadaallo diblomaasiyadeed oo muddo socday, inkasta uu xusay in aan weli si rasmi ah loo dhammaystirin, isla markaasna qodobo dheeraad ah lagu dari karo. Cabaas Caraaqji ayaa farta ku fiiqay in geedi socodka uu ku koobnaan doono laba marxaladood. Marka hore waxaa la saxiixi doonaa heshiiska is-afgaradka, halka marxaladda labaad ay noqon doonto wadaxaajood soconaya muddo 60 maalmooda si loo gaaro heshiiskama dambaysa. Wuxuu caddeeyey in arrimaha ugu murugsan sida barnaamijka nuclearka Iiraan iyo cunaqabataynta saaran dalkaas loo wareejiyey marxaladda labaad. Wasiirka ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay in heshiiska la qorshaynayo uu ku jiri doono qodob ku saabsan joojinta colaadaha gobolka, isagoo tilmaamay in dhammaadka dagaalka uu dabooli doono dhammaan jiidaha colaadaha oo ay ku jirto Lubnaan. Sida uu sheegay, labada dhinac waxay ballan qaadi doonaan inaysan adeegsan doonin xoog militari, isla markaana ay ixtiraami doonaan madax bannaanida dalalka. Caraaqji ayaa waxaa kale uu tilmaamay in heshiiska uu ka hadlayo furitaanka marinbiyoodka Hormuusa, qaababka lagu maaraynayo lacagaha Iiraan ee dibadda ku xaniban iyo arrimo la xiriira xayiraadaha dhaqaale. Wuxuu ku adkaystay in Iiraan aysan weligeed ka tanaasuli doonin taageerada ay siiso ururka Xisbullah ee reer Lubnaan, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in heshiiska uu si cad u xusi doono xaaladda Lubnaan iyo ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee dhulka ay ka haystaan dalkaasi. Geesta kale, sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa sheegay in heshiiska qabyada uu dhigayo in Iiraan ay wareejiso ama meesha ka saarto agabka nuclearka ee la kobciyey. Wuxuu xusay in nidaam adag oo kormeer caalami ah lagu dabaqi doono si loo hubiyo in heshiiska la fuliyo. Mas-uulka Maraykanka ayaa sheegay in haddii Iiraan ay si buuxda u fuliso waajibaadkeeda, ay heli doonto faa'iidooyin dhaqaale iyo yarayn ballaaran oo ku aadan cunaqabataynta. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu carabka ku adkeeyey mas-uulkan Ameerikaanka in faa'iidooyinkaasi ay ku xirnaan doonaan sida Iiraan uga soo baxdo ballanqaadyadeeda. Sarkaalka ayaa sheegay in labada dhinac ay aad ugu dhow yihiin heshiis rasmiya, isagoo tilmaamay in weli ay jiraan faahfaahin farsamo oo u baahan in la dhammaystiro. Wuxuu sheegay in wadahadallada lagu saleeyey tallaabooyin la xaqiijin karo, halka lagu tiirsanaan lahaa kalsooni iyo ballanqaad aan la hubin. War kale oo colaadan la xiriira, iyadoo wadahadalladu ay socdaan, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxa uu sheegay in uu sii wadi doono cadaadiska saaran Iiraan. Taliska ayaa shaaciyey inuu leexiyey ama dib u celiyey boqolaal maraakiib ganacsi, islamarkaasna uu xanibay dhaqdhaqaaq badan tan iyo markii la adkeeyey cunaqabataynta dekedaha Iiraan. Dhanka Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israa'iil Katz ayaa sheegay in heshiiska la filayo in uu dhex maro Washington iyo Tehraan uusan waxba ka bedeli doonin mabda'a amni ee Israa'iil. Katz ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto diyaargarowga military si looga hortago in Iiraan hesho hub nuclear.
Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Israa'iil aysan ka bixi doonin goobaha ay hadda ku sugan yihiin qaybo ka mid ah Lubnaan, Suuriya iyo Gaza. Katz ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu u muuqdo inuu ku socdo heshiis u arko mid dan u ah Maraykanka iyo xulafadiisa, balse Israa'iil ay sii wadi doonto ilaalinta amnigeeda iyadoo aan ku tiirsanaan doonin cid kale, waa si hadalka u dhigay. Isla wararka Israa'iil, warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale waxay warinaysaa in Madaxweyne Trump uu Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ku wargeliyey in heshiiska la qorshaynayo uu yahay mid wanaagsan, waa si hadalka loo yiri, isla markaasna ay tahay wakhtigii lasoo afjari lahaa dagaalka. Sida laga soo xigtay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, Netanyahu ayaa la sheegay inuu fahmay in awooddiisa ku aadan saamaynta heshiiska ay aad u xadidan tahay. Dhanka siyaasadda gudaha Israa'iil, ra'yi ururin uu daabacay wargeyska Maariv ayaa muujisay hoos u dhac ku yimid taageerada Netanyahu iyo xisbiga Likuud ee uu hogaamiyo. Natiijooyinka ayaa sidoo kale muujiyey in tartamayaal kale oo siyaasadeed ay soo kordhayaan, taageeradoodana ay xoogaysanayso, halka in badan oo Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in Trump uu door muhiim ah ku leeyahay jihada colaadda iyo wadahadallada socda. Xisbiga Likuud ee Netanyahu uu hogaamiyo ayaa haddii xilligan doorasho la qabto wuxuu heli karaa oo keliya 22 kursi oo ka mid ah 120-ka kursi ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Iiraan, raalli ahaada, baarlamaanka Israa'iil, iyadoo 61 kursi looga baahan yahay xisbiga doonaya inuu soo dhiso dowlad inuu ku guulaysto. Saadaasha cidda noqon karta ra'iisul wasaare ayaa waxaa ku horeeya ra'iisul wasaarihii hore Naftali Bennett iyo Gadi Eisenkot. Hagaag, isla wararka colaadahani, Lubnaan ayaa iyaduna xaggeeda haddii aynu eegno, ururka Xisbullah mas-uul sare oo ka tirsan oo lagu magacaabo Xuseen Alxaj Xasan ayaa sheegay in mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ay u xaqiijiyeen in Lubnaan lagu dari doono heshiiska xabad joojinta. Wuxuu sheegay in heshiiska uu ka hadlayo kabixitaanka ciidamada Israa'iil ee dhulka Lubnaan, isagoo ku adkaystay in kooxdiisu aysan aqbali doonin joogitaan militari oo Israa'iil ay ku sii yeelato gudaha dalka ah. Iyadoo wararka iyo hadallada dhinacyadu ay sii kordhayaan, indhaha gobolka iyo caalamku waxay ku wajahan yihiin maalmaha soo socda haddii heshiis la saxiixo, wuxuuna noqon karaa mid wax weyn ka bedeli kara xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya. Isla amuurahanna waxaa la sheegayaa in isbeddel uu ku imaan karo xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Waaye, intaa markaynu ka tagno, sheeko layaabla soo baxday xalay. Shabakadda la yidhaahdo Dropsite weriye ka tirsan ayaa wuxuu la hadlay warbaahin kale oo Maraykanka laga leeyahay oo la yidhahdo Breaking Point, oo arrimaha aad uga faalloota. Wuxuu leeyahay weriyahaasi Dropsite ka tirsan shabakadda la yidhaahdo, Iiraan wafdiga ay u diri doonto magaalada Jineefa ee waddanka Switzerland waxaa ku jiri doona wafdiga nin qaabilsan psychologiga, cudurrada xagga maskaxda iyo deganaanshaha iyo. Marka waxaa la weydiiyey maxaa loola jeedaa? Wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin qaanuuniyan inuusan maskaxan fiyoobeyn, waa si hadalka loo dhigayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Iiraan marka wafdiga waxay ku dartay nin qaabilsan inuu qiimeeyo dadka habdhaqankooda iyo qaabkay u hadlayaan iyo waxaas oo dhan. Arrinta marka waxay maraysaa meel adag baa laleeyahay. Weli waxaa leeyahay hadda wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji safarkiisii ayuu hadda ku jiraa. Haddii aysan wax isbedelin, hadda xaaladda waxaa laleeyahay halkaas ayay maraysaa. Arrintanna waxaa dhici karta ee laleeyahay inay tahay arrin Maraykanka go'aanka uu qaatay dagaalkan inuu soo gebagabeeyo. Qaar ka mid a khubarada Maraykanka waxay leeyihiin dhiiqa ayaynu lugaha kula jirnaa, oo si hadalka u dhigeen, dhiiqadanna waxaan uga bixi karnaa waxa weeye Iiraan aan la heshiino, Trumpna uu ku dhawaaqo waan guulaysanay. Hanjabaadihii uu jeedinayey labadii maalmood ugu dambeysay waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa uu ka dhigayo Iiraan inuu ku qasbay oo dhegta uu soo qabtay oo miiska wadahadalka uu keenay oo qalinka u dhiibay oo uu yiri saxiixa heshiiska. Laakiin arrinku intaa waa ka duwan yahay baa laleeyahay. Iiraan waxay taagan tahay 14-ka qodob Haddii aadan daawan barnaamijkii shalay aan soo gudbinay ee wararka maanta, dib u daawo. 14-kii qodob baan qodob qodob u shaandhayn. Aan ku celiyey barnaamijka, waa barnaamijka wararka maanta oo shalay duhurnimadii aynu sii daynay, inkastoo aynu faahfaahin doonno barnaamijyada soo socda haddii aan la idmo. Waa tahay, inta ayaan saakay kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.